Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan, waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya, guri weyn ijaaray, asagoo ku dhawaad sanad ka maqnaa Kuala Lumpur. Markuu kusoo noqdo guri weyn uu ijaaray, gabdhahan barnaamij Ramadaanka ugu talagalay, qarash badan uu geliyey, YouTube waa laga xiray. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo sababta YouTube looga xiray. Waxa waaye muuqaala lagu qabtay, strike ku dhacay, shirkadda ku dhufatay. Shirkadda markay shakhsi aroon, shirkadda markay ku dhuftana khatar waaye. Waxa waaye 2 week waxaa sugaysaa jawaabta. Haddii kusoo jawaabaan, kusoo fasaxaanne, 2 week kadib aa sugaysaa. Haddii kalene 2 bil iyo bar ay kugu dhufanayaan ganax. Micnaha waxa waaye muuqaal waa soo dhiga, laakiin wax lacag ma samaynaysid. Marka qofka muuqaal muxuu kasoo dhigaa, muxuu qarash isu gelinaa oo waqti isu gelinaa hadduusan lacag ka samaynaynin? Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo xog fadhiso 100%. Dad caana, fanaaniin meel walbay joogaan. Shariif way umaanaysiin, meel kasto Shariif waa loo joogaa. Tanaan caddeen ugu filan. Kuala Lumpur Soomaali badanaa degan, dad badanoo caanaa degan. Hadda markaan dhahayay arkayaan ma ogaata, maxaa yeele dadkan isma galaan, laakiin dadkan waa soo ogyihiin, ayago arrintan waa ogyihiin. Mataqaanaa gabdhahan qaaraa viisaha ka dhacay oo maanta ka dhacay. Fasaxa lagu jiraa Kuala Lumpur oo waxa waaye Chinese, mataqaanaa fasaxyadii oo holidayska oo Chineska lagu jiraa. Waddankaas waa waddan waxa waaye money culture waaye. Waxa waaye qof kastaba, qowmiyad kastaba maalmahooda loo tixgeliyaa oo fasaxay. Macnaha Chineska fasaxyadooda lagu jiraa Kuala Lumpur. Mataqaanaa waxa waaye maanta iyo mataqaanaa oo way xirnayd ilaa beri, ilaa mataqaanaa adi 4 maalin. Mataqaanaa waa maalinka Isniinta, waa maalinka Isniinta loo raadinaya gabdhahaas. Laba gabdhood ay sheegi doonaan visa ka dhacay. Haddii Isniinta ay dowladda macnaha loo soo saarane, waa laga yaabaa bil ama lagu in loo soo saaro, laakiin waa idin sheegi doonaa tiimkan khasaaro ku jiraa oo Asad uu soo diyaariyay barnaamijkan. Waa idin faahfaahin doonaa. Waxa waaye walaalayaal, legend Asad Xaajow gabdhahan barnaamijkan uu samaystay Ramadaanku rabay, guri weyn uu ijaartay. Wuxuu rabay inuu mataqaanaa barnaamij Ramadaanka inuu samaysto. 8 maalin ka hor Asad Xaajow waxaa ku dhacay mataqaanaa strike ku dhacay oo YouTube-ka, kadib markii gabdhahaas gabdho ka mid ah, gabdhahaas Maa'ido, waxa waaye masas laba mas isku duduubtay oo nolosheeda halis gashay. Waa kambaniga mataqaanaa arrintaas waxa waaye ma ogolo, maxaa yeelay sanad kasta waxa waaye sharciyada waa isbedelaa, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama meel kastaba, app kastaba. Macnaha waxa waaye marka si security ama mataqaana ammaanka muwaadiniinta loo ilaaliyo, macnaha kambaniga saas waa ugu talagalay. Marka Maa'ido barnaamij uu sameynaya uu soo duubay aa lagu qabsaday oo mas macnaha isku duubtay, macnaha xoogaa nolosheeda halis gashay. Muuqaalkaas lagu qabsaday. Saddex muuqaal ahaa, muuqaalada kalena waxa waaye asaa ka saaray labada kale. Marka kaas lagu qabsaday. Marka appeal oo ka qaatay. Appealka waxa waaye shanta bisha saddexaad, waxa waaye maanta bisha 20 ay maraysaa. Waxa waaye mataqaanaa shanta bisha saddexaad loo soo jawaaba. Haddii loo ogolaado, Asad YouTube-kiisa waa loo soo fura oo lacagtiisa ka sameynayo barnaamijyada wada. Haddii loo diido, 2 bil bar ganaaxa sugaysa. Macnaha waxa waaye khasaare waaye. Waxay noqonaysaa marka inay iska soo wada noqdo, macnaa Asadka inuu soo noqdo, ay Muqdisho iska soo aadaan, saasay noqonaysaa haddii oo 2 bil bar ganaax uu ku dhaco. Waxa waaye mataqaanaa bisha shanta bisha saddexaad loo soo jawaaba oo jawaab hela. Inta ka horeysa Asad YouTube-kiisa waxma soo gelin. Hadda 7 maalin Asad YouTube-kiisa waxma soo gelin. Macnaha waxa waaye waxaa hadda muuqaalo la soo duubaa oo mataqaanaa saamiyo iyo arrimaheena. Marka waxa waaye walaalayaal, waxaana way khasaareen. Horta waa ka xumaa, horta waana kaa taxsanaynaa Asadow, adiga gabdhahan waa idinka taxsanaynaa. Saafi iyo Maa'ido, raal lahaada, Saafi iyo Mrs Canada waxaa ka dhacay visa ka dhacay, labadaas gabdhood visa ka dhacay mataqaanaa oo mataqaanaa Malaysia Kuala Lumpur maanta ka dhacay, shalow ka dhacay. Marka waxa waaye fasaxa lagu jira, holiday, Isniinta iyo Talaadada loo raadinaa in mataqaanaa special waxa waaye 14 maalin loo soo saaro, laakiin markaas inay waddan ka baxaan ay noqonaysaa ama bil loo soo saaro, adigu inta helaan ay ku xiranta. Laakiin hadda labadaas gabdhood visa ka dhacay, taas ma fahanteen. Mataqaanaa shanta bish saddexaad Asad loo soo jawaabaa. Ha imay haddii la dhaho, waxa waaye waqtiga waa dheeraana. Marka waxay u badan tahay gabdhahan inay ka tashan doonaan inay soo noqdaan, Muqdisho kusoo noqdaan haddii la yidhahdo, oo Asadna asana iska soo noqdo, mataqaanaa inta looga soo furo. Hadduu ganax ku dhacana Asad, waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu Muqdisho iska soo aado. Walaalayaal, waxa waaye Asad wuu ogaa Malaysia inay joogaan Kuala Lumpur sixir, dad badan oo sixir ka sameeyo oo waa aragtay. Hadda kor waa taasawirkiisa soo dhigay meel weyn oo Kuala Lumpur banaankeeda oo buur weyn oo sixirka, wallahi bilaa tala Soomaali badan hataa meesha tagto waa la ogyahay. Asad markii la arkay gabdhahan, maadaama barnaamijkiisa uu fiican yahay, YouTube-kiisa waxa waaye followkiisa kor usii socdo, 3 milyan iyo bar usii marayo, barnaamij kala keensaday, gabdho oo talent leh gabdhahan soo saaray, waxa waaye tweet ka soo bixiyey. Qaarkoodna waxa waaye ayaga soo dabareen oo imaadeen Kuala Lumpur. Dadka xunaa jiro, anigu weyna waa dareemi karaa. Marka in sixir loo adeegsado ma dhici kartaa, maxaa yeelay barnaamijka dhan hadda waa ka burbur. Fiiri, strike-kaasna ku dhacay. Waxa waaye 2 week kadib waa loo soo jawaaba. Haddii ha iyo may la dhaho, may haddii la dhahana 2 bil iyo baraa sugaysa ganaax.
Haddii hala dhahane, waxa waaye 2 wiig kadib oo loo soo furaa, macnaha markaas kadib Asad YouTubekiisa shaqaynaa. Gabdhihiina qaarkood viisiya ka dhacay, macnaha wixii oo dhan guri ijaar qaali u ijaaray weyn gabdhahan u ijaaray, gabar kasta qolkeeda. Marka wixii oo dhanba waxa waaye qarash badan badan badanaa ka baxay. Wuxuu Kenya ku lacagtu kasoo sameeyey oo safaradii wixii oo dhan hadda waxa waaye heef waa ka baxday. Ilaa hadda lacag mana sameynaye YouTube lacag ninka ugu badan lacagta YouTube ka sameeya asaga waaye. Kuwan kale arrimeen iyo lacag yar ka sameeya, wax saas kama sameeyaan. Marka isku soo duub walaalayaal, ani waxaan aaminsanahay Asad in sixir loo soo adeegsada. Ani saasaan aaminsanahay. Wax kastana horta Ilaha og, soon waa kuma dabaabayno, laakiin ani saasaan aaminsanahay. Marka walaalkeena u taxsiinaynaa, waxaan faataxada u maraynaa soon maadaama ay tahay in shanta bish saddexaad loo soo furo YouTubekiisa, mataqaana gabdhahana viisoodana waxa waaye loo soo saaro, macnaha dheeraad waqti dheer loo soo saaro aan rajaynayna. Maxaa gabdha yaryar waaye, mustaqbal ay leeyihiin, mataqaana gabdhaha kulligooda gabdhaha u taageero, gabdha masaakiin waaye, gabdha talent la wada waaye, gabdha aad aad u fiican waaye Asad noo soo saaray. Marka waa ka xumaa horta waxa waaye inay hadda shaqo joojin, waxa waaye barnaamijkii la joojiyey, waa ka xumaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhaqanka Hawiye iyo Daarood raggooda siday u kala gacan furan yihiin ee jaab gacanta u geliyaan ee naagahana mataqaanaa isaga qaadaan. Barnaamijkaas waaye. Qisada waxa waaye Ladan Ciddi oo hadda Nairobi joogto oo ninka dhexda ku jira keensaday Nairobi, asaa qarash ka soo baxsaday. Waxa waaye xiriirkooda hadduu bilaaw yahay, Nairobi raa inay ku kulmaan ay rabaan, ay meesha ku sheekaysaa, hadday isku afgartaan meesha mataqaanaa isku guursadaan oo guur macnaha ay ku heshiiyaan oo kadib reerkeeda oo ka doonto. Waxa waaye Ladan ninkan waxaa baray Jabra iyo Sundus. Mataqaa ninkan nima jeertoon ammaanla waaye, gifter waaye. Sawirkiis waa isqariyaa bayla, laakiin waa keenana insha Allahu tacaala. Shariifa ka warsugaysiin sawirkiis saxda waa la keenaa. Nin weyn maa adiga 30 meelahaas waa 30-ka hadduu dhow yahay hataa nin saas u weyn ma ahan bayla. Ninkan walaalayaal nin Hawiye oo Abgaal waaye. Waxaa la lahaa Cabdimajid asagane waxa waaye Ladanow sanadii bar soo socdeen, waa tii heesa iska soo duubayso gabadhan. Horta waxa waaye Cabdimajid wuxuu ku ammaanan yahay gabadhan waa asturay oo waxaan ku dhahay aad iyo aad isku asturtay. Wuxuu dhahay si xijaab uu yiri, waxa weeye hadha dheelin ninkada iyo warwareega jooji. Intay Malaysia joogtay ninkaan horta gabadha gacanta ku qabtay oo waxa waaye inay isguursaan ay ku heshiiyeen, heese iska soo duubaysay. Qosol badan, sir badan waa soo wadaa. Mataqaanaa Abgaalkii ammaani dumaashi dhihi jirtay Abgaalka dhaxda waxay umaleyaa dumaashi, waxay dhahaa ma jiraan dumaashi ex dumaashi Abgaalka waa ina dhahdan. Hadda gabadhan waa idinka tagtay maadaama ninkan uu baqiil yahay, waana xumaana maana. Ninkan waxaa yidhi sinji waa mugulo kolow sulasha galo. Ragga Abgaalka dhaqa hadda kahor barnaamij Facebook 2020-ka ka daadiyey, marar badan aan sheegay Hawiye qabiilka ugu gacan adag raggooda waxa waaye Abgaalka. Abgaalka wax kama baxaan, wax kama baxaan. Macnaha waxa waaye marka hore wuxuu isku dayaa af af af, macnaha uu isku dayaa. Kadib markii guurka uu soo dhawaadiyo guurkii, markaas ninka Abgaalka wax waa bixinaa. Laakiin marka hore nin Abgaal wax ma bixiyo. Maar weliga maarata nin Abgaal oo 300 $400 hal habeen ku kharash garaynaya gabar gabar, weliga maarata ma arkaysiin. Wamaa juudkas haddii la keenan ku dhaha, wallahi bilaa talan inaad arkin, inaad baydi sheegin, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ee magaca budadaas cunaa kule ragga Daaroodkane macnaha inay naag lacag siiyaan waxay waxa waaye waxay ka xigaan maamaha Daarooda jirto oo la dhahay sir badan waa soo wadaa. Mataqaanaa magac intuu kaa macnaha kaa lumi lahaa, mataqaanaa waxa waaye maal ha kaa dhumo. Macnaha waa maamaha Daarood, waa magac intuu kaa dhumi lahaa maal ha kaa dhumo. Macnaha bayla waxaan ku dhahay hal habeen wuxuu ku garaacay 750 coins Ladana ku garaacay. Wallahi bila hadda dhow intaas Malaysia ka soo bixi, intaasuu libaxyo ku garaacay. Inaad inta ku taallaa waa lacag ku dhowaad waxa waaye 7000 $8000 waay, oo macnaha oo weli xiriir aan lahayn waaya, saaxiibtiis ma haya, just isbarashada bes, isbarasho keliya oo jaab ku dhiibi. Daaroodka ma saas waay. Macnaha waxa waaye magac intuu kaa dhumi lahaa maal ha kaa dhumo. Maanta waa kaasa gacanta Ladan gacanta ku haystaa maanta oo baqiil Abgaal waa laga qaaday, asoo taagana laga qaaday. Wallahi horta waa ku tacsayna Cabdimjiidow, aad aad waxmaa gabadh in lagaa qaaday, laakiin waxaan kugu ammaanaa gabadha inaa asturtay oo waxaan ku dhahay kaala arag Ladan kaala aragaa ka dhigtay. Waxaan ku dhahay isku xijaabaysa, you can imagine, heesii hataa waa iska dhaaftay ee dhedheeli jirtay, wareega waa iska dhaaftay. Horta Cabdimajid waa kugu ammaanaa, laakiin ragga naagaha Jabuutiyaanka iyo naagaha Isaaqa labadaas iyo Samaroonka, macnaha Ciisaha, macnaha naagaha Ciisaha, naagaha Samaroonka iyo naagaha Isaaqa, saddexdaas waxa waaye waa qarash socdo waay. Wallahi bilaa macnaha factoraan ka hadlaynaa mugtahay. Laakiin markaad guursato, guri ay kuusoo gasho, xoola ka bixiso, waxa waaye markaas waxa waaye waa sasari kartaa, ilaan xaaskaaga waa mugta adiga inta ugu talagashaa siinaysaa bishii. Laakiin marka fakta hore qarash socdo waay. Wallahi bilaa ku sheeg, wallahi saas inay wax siisa iska rabtaa, inay haddii u gada iska rabtaa. U fiirsada naagaha Isaaqa iyo Samaroonka Ciisaha saas waay. Marka badan u fiirsado, yaa guursado saddexdaas, yaa guursado ragga Daaroodka guursado. Maxaa ragga Daaroodka gacanta wax ka dhiibayo?
Hawiye wax ma dhiibaayo. Hawiye waa kala Hawiye Habargidirsa ugu ron oo nimankaa saca Siciidka ugu ron. Wallahi bilaa badi sheeg, wallahi Salamaanka waxa Salaamaan wax ma dhiibo, waa gacan adag yahay. Ceerkaas waxyar asagana waa run yahay, ma jirto. Mursada waa lamid, wax ma dhiibo. Waxaan ku dhaha Xawaadle wax ma dhiibo. Abgaalna haba sheeginba, waxa waaye waa gudoomiyaha dhan oo Hawiyaha raggooda. Waxa waaye ninka ugu gacan Abgaal waa Abgaal, wax kama baxaan. Taas marka waxay keentay Ladan inay aragto nin hadda saas wax u dhiibaya, baashiis u dhiibaya. Maantana waa kaasa Malaysia markay soo bixiyso, waxa waaye waa lacag fiican usoo diray, been usoo diray gabadha mataqaana ee Jabuuti imaaday. Haddana tikidka asaa usoo jiray oo Jabuuti from Nairobi, hadda Nairobi joogtaa. Baylan hadda Nairobi usoo socdaa, berri ama cawadu soo gala umayna Nairobi usoo socdaa. Wallahi bilaata meeshay ku kulmayaan, meeshay cabaar isku fahmayaan, ila marka horeysa is arkayaan, waa moogtahay. Marka inkastoo Jabra meeshan uu ku jiro, Jabra wuxuu barabaa faa'iido ka sugay adiga. Jabra ninka ku tashta maaragtay oo ugu badan gaftiyadiisi ninkan waay, Baylo waay. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye Hawiye Daarood saan ku kala duwan yihiin. Ninka Daaroodka lacag waa dhiibaa, jaabka gacanta gelina. Nin Hawiye wax ma dhiibay. Waxa kana hadda gabadhan hal sano xoogaa waqti ku dhumiyey, hal sano xoogaa uu gabadhan waday. Wuxuu yidhi waa ku guursanaa, guuray ku heshiiyeen. Maantana waa kaasa ninkaana ka qaada. Marka sanadka 2026-ka, walaalayaal, wuxuu noqday sanadkii cunugan gifter maaha, no, Cabdilmajiid gifter maahan. Seattle Washington uu degan yahay, Seattle Washington uu degan yahay Maraykanka. Bayla gifter ah. Marka insha Allah Bayla sawirkiisa waa keeni doonaa, insha Allah tacaala, in magaciisa saxda waa keeni doonaa. Waa nin ammaan lama jarteen waaye. Isku soo duub, aniga waxaan leenahay Ladanay hambalyo. Hadduu calafkaada ku noqdo Baylan waa kugu hambalyaynaynaa, hadduuse calafkaada ku noqon dhib ma lahan. Xog fadhiso 100% fanaaniin dad caane Shariif ay umaanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.